Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 59aad oo nooga bilaabanaya aayadda 141 ee min suurati Ancaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wa huwa Allah aladii waa midkii ansha'a abuuray jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo macruushaatin la kor yeelay iyo wakayra macruushaatin kuwa aan la kor yeelin oo dhulka ku faafay. Wanaqla geetimireedyaal ayuu Allaah abuuray iyo wasarca badar, mukhtalifan xaal uu yahay mid uu iskhilaafsan yahay ukuluhu midhaha laga cunaa naqligaas iyo zarcigaas. Wa zaytuuna zaytuun ayaa Ilaahay abuuray iyo wa rumaana rumaan, mutashaabihan xaala uu yahay zaytuunka iyo rumaanku mid isku eg filmandari xagga muuqaalka, wa ghayra mutashaabihin xaal uu yahay mid aan isku ekayn fi dacmi xagga dhadhanka. Kuluu cuna min hamarihi hamarilmadkuuri, kaas la soo sheegay midhihiisa cuna. Wa aatuu siiya, kuluu cuna min hamarihi hamarilmadkuuri, kaas la soo sheegay midhihiisa xaggiisa ka cuna, idaa asmara markuu midho bixiyo. Wa aatuu siiya xaqahu, badarkaas iniin baxay xaqiisa siiya mustaxiqiihi dadka xaqa u leh oo sekada xaqa u leh, yowma xasaadihi maalinta la goynayana siiya xaqiisa. Walaa tusrifuu ha xadgudbinnina, innahu Allah laa yuxibbu ma jecla almusrifiina dadka xadgudba. Wa min alancaami, wa ansha'a Ilaah waa abuuray min alancaami nicmoolayda xaggooda, geela, ariga, lo'da, xamuulatan mid la rarto ayuu Ilaahay abuuray, wa farshan mid yaryarna Alla waa abuuray. Kuluu cuna mimaa kii wax ka mid ah rasaqakum Allaahu Alla idinku risaaqay. Walaa tattabicuu ha raacraacinina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa, oo wixii Alla idinku risaaqay qaar ka mida inuu idinka xarimo ha ka yeelinina. Innahu shaydaanku caduwun col weeye lakum idinkuu col idin yah, cadowgaasoo mubiinun bayinulcadaawati cadaawadiisu ay caddahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa asagu wax walba inuu abuuray, si gaara nicamka aan haysanno ee badarka iyo midhaha iyo xoolaha iyo wax kasta, maadaama asagu uu noo abuuroo nagu risaaqay, wuxuu caqliga saliimka iyo sharciguba keenayaan asaga inaan uga dambayno xukunkoodoo wuxuu noo xallilay oo noo xalaaleeyeyna aan xalaal ka dhiganno, wuxuu naga xarimayna aan iska dayno xaaraam u oqoonsanno. Laakiin annaga inaan caqliga yaga qayb ku xarimno qaybna ku xalaalayno, taasu ma ahan wax sharcigu ogol yahay, wax caqliga saliimka u keenayana maaha. Sataa maadaamaanaan annagu waxba abuuro karin, waa inaan uga dambayno xalaalaynta iyo xaaraamaynta Allaha rasaaqa ahoo na siiyey. Wa huwa Allah alladii waa midkii ansha'a abuuray jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo macruushaatin la kor yeelay, oo canabka oo kale marka uu baxayo waxaa loo sameeyaa waab, tiiraraa loo mudaa, tiirarka korkooduu marka ku baxayaa oo ku faafaya. Macruush waa saas, cariisha loo samayna, waabaa loo dhisaa, waabkaas korkiisuu ku baxayaa canabkii. Iyo waa kayra macruushaatin kuwa aan la kor yeeline dhulka iskaga faafa, qarihii xabxabkii iyo kale iyo bocorkii iyo kale dhulkay ku fidayaan, waxba tiirar inta loo mudo tiirarka korkooda ku bixi mayaan.
Wanaqla wa ansha'a, Ilaah waa abuuray annaqla geetimireedyaal iyo wa zarca badar, mukhtalifan xaal uu yahay mid uu iskhilaafsan yahay naqliga iyo zarciga, ukuluhu midhihiisa, oo wuxuu isku khilaafsan yahay mid walbaba dhadhan gaar ah ayuu leeyahay oo Ilaahay ugu nicmeeyey addoommadiisa. Wa zaytuuna, wa ansha'a, Ilaah waa abuuray azaytuuna zaytuun, warumaana rumaankana Ilaahay waa abuuray, mutashaabihan xaal uu yahay madkuurkaas mid isku eg. Azaytuuna warumaana laga xaalayna, ay fil mandari, xagga muuqaalka caleenta marka la fiiriyo waa isku egi zaytuunka iyo rumaanka. Wa kayra mutashaabihin xaal uu yahay midaan isku ekayn fi dacmi, xagga dhadhanka, oo mid walbaaba si gaaruhu u dhadhamayaa, mid midku dhadhama lama arko. Kuluu cuna min hamarihi hamarilmadkuuri, intii la soo sheegay ee naqli iyo zarci iyo zaytuun iyo rumaan, dhammaan waxa la soo sheegay midhihiisa cuna, idaa ahmara markuu midho bixiyo. Wa aatuu siiya xaqahu, xaqiisana siiya, xaqa ka waajibay, xaqa ka waajibaya badarkaas iyo midhahaasu markay baxaan, xaqaas oo ah sakadii, xaqaasna siiya mustaxiqiihi, dadka xaqaas iska leh, dadka Ilaahay u waajibiyey sekada in la siiyo, siiya midhihiisa. Oo beeraha waxa ka baxa sekada markay bislaadaana laga bixiya, lama yidhahda hal sana ha ka soo wareegto. Mar alla marka beertu bislaato, waxa ka baxay hadday dhan yihiin wax seke lagu waajibiyey, markaasba waa waajib in la bixiya, yowma xasaadihi a la siina. Wa aatuu siiya xaqahu, badarkaas baxay xaqiisa siiya ka waajibay, yowma xasaadihi, maalinta la goynaya siiya, oo waxaad siidaan mustaxiqiihi, dadka xaqaas xaqa u laho mutay, oo ah dadka sekada la siiyo. Walaa tusrifuuha, xadgudbinina, innahu Allah laa yuxibbu, ma jecla, almusrifiina, dadka xadgudba, fii kulli shay, shay kasta xadgudubkan, dhammaan wax kastaba Ilaahay xadgudubka waa necebi dhammaan, gaar ahaanna halkan fil akli, markaad wax cunaydaan ha ku xadgudbinina cunidda, oo cuntada ha iska badinina, adoon u baahanna ha cunin. Markaad cunaydana ha xadgudbine, hadday baahidu ku daydo iska da, maxaa yeelay fa innahu mudirun caqli walbadan, sida xaafidku uu yidhi: walaa tusrifuu fi lakli lima fiihi min madarati alcaqli waalbadan. Cuntada ha ku xadgudbinina, maxaa yeelay waxaa ku sugan qofku hadduu cuntada iska badiyo jirkiisana waa dhiba oo cudurradu u nuglaanaha ku badana, caqligiisana waa dhiba oo dhibaata u geysaa. Iska yareeya marka. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaa tusrifuuha, xadgudbinina, innahu Allah laa yuxibbu, ma jecla, almusrifiina, dadka xadgudba. Wa min alancaami, wa ansha'a, Ilaah waa abuuray, min alancaami, nicmoolayda xaggooda. Nicmooley waa geela, ariga, lo'da. Wa ansha'a, Ilaah waa abuuray, min alancaami, nicmoolayda xaggooda, xoolaha xaggooda, xamuulatan, mid la rarto, min alibili waalkhayli waalbiqaali waalxamiiri, kuwa la rartaa Ilaahay abuura oo min alibili, geeli, geeliyaa ka mid ah, fardihiyaa ka mid ah. Waxaa kaloo soo gelaya kuwo kaloon ayagu ancaamta ka mid ahayn oo dameerihii iyo baqlihii ah oo aan la cunin, laakiin waa la rarta ayaga. Wa min alancaami, wa ansha'a, Ilaah waa abuuray, min alancaami, nicmoolayda xaggooda, xamuulatan, mid la rarto oo geelii, fardihii, baqlihii, dameerihii iyo wa farshan, mid yar yarahoon la raran sida arigii oo kale.
Kuluu cuna mimaa kii wax ka mida rasaqakum allaahu allah idinku risaaqay. Waxaa Ilaahay idinku risaaqay bacdi ka mida cuna, ha wada cunnine, kaasoo ah xalaasha. Wax alla waxa la cunay adduunka yaalla Allah wada abuuray, waa risqi Ilaahay abuuray. Laakiin Ilaahii abuuraa qaarna kuu xalaaleeyey, qaarna kaa xarimay. Doofaarka Allah abuuray, geelana Allah abuuray. Geelii waa laguu xalaaleeyey, doofaarkana waa lagaa xarimay. Ilaahay weyna marka risqigiisa uu abuuray bacdi cuna oo ah xalaasha. Walaa tattabicuu, ha raacraacin. Marka minta tabciidiyan ka dhigna, waxaa kaloo bannaan ibtidaa'iye in laga dhigo. Kuluu cuna mimaa kii xaggiisa ka cuna rasaqakum allaahu alla idinku risaaqay. Walaa tattabicuu, ha raacraacinina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa. Tillaabooyinka shaydaanka oo waxa shaydaanku dadka farayo oo ay ugu horraydo waxyaalihii Ilaahay abuuray oo xalaaleeyey qaar ka mida in la yidhaha waa xaaraam, sidii gaaladii mushrikiintii Carbeed samaynayeen oo xoolihii Ilaahay abuuray qaar ka mid ay xarimayeen. Waa tillaab shaydaan. Marka wixii Allah uu isagu xarimay in la xalaalaystana waa tillaab shaydaan. Taas marka daliil cadoo ku tusaya weeye Ilaahi weynaa keligiisaa abuuray dhammaan nicmoolayda iyo waxa risqiga. Asaga keligiisa marka xaq u leh inuu waxna xarimo waxna xalaaleeyo. In wixii Ilaahay asagu abuuray si caqli ah loo xaaraamtinimeeyo ama loo xalaaleeyo wax Alla xarimay, taasu waa tilaabo shaydaan, waana shaqadii mushrikiinta Carbeed ku soco jireen. Ilaahayna taasuu nooga digaya. Walaa tattabicuu, ha raacraacinina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacraacinina. Innahu shaydaanku caduwun waa col, lakum idinku col ininya, cadowgaasoo mubiinun bayinulcadaawati, cadaawadiisu ay cad tahay. Amaaniyata aswaajin wa ansha'a, Ilaah waa abuuray amaaniyata aswaajin, sideed nuucuu Ilaahay abuuray. Min adda'ni, idaha xaggooda Ilaahay wuxuu ka abuuray ithnayni, labo oo wan iyo lax. Wa min almacsi, riyihii xaggoodana Ilaah wuxuu ka abuuray ithnayni, labo oo ri iyo orgi, labadaasuu Alla ka abuuray. Qul waxaad tiraa nabiga suubana kuwa gaalada oo wax xalaalaynaya waxna xarrimaya ayagoon Ilaahay addeecin, waxaad ku tidhaahdaa: aadakarayni, labada labka ah oo ah orgiga iyo wanka, labadaas miyuu xarama Ilaahay xaaraamtinimeeyey, amil unhayayni, mase labada dhadiga ah oo ah laxda iyo rida? Am mashtamalad am amase maa kii miya Ilaahay xaaraamtinimeeyey ishtamalad ay kulansatay calayhi korkiisa arxaamul unhayayni, labada dhadig riximyaalkooda, oo waxa caloosha laxda ku jira ama rida caloosheeda ku jira ma taasa Ilaahay xarrimay? Nabbi'uunii, ii warrama, bicilmin, oqoonna iigu warrama, oo idinkoo cilmi xagga Rabbi ka yimid ku hadla ii sheega, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheega. Waxa aad leedihiin waa xalaal Allah xallilay, waa xaaraam Allah xarrimay, haddaad run ku sheegaydaan iiga warrama. Wa min alibili, wa ansha'a, Ilaah waa abuuray min alibili, geela xaggiisa ithnayni, laba Alla ka abuuroo hal iyo rati laba Alla ka abuuray. Wa min albaqari, lo'da xaggeedana ithnayni, laba Alla ka abuuray oo sac iyo dibi labadaasa Alla ka abuuray. Qul waxaad ku tiraa nabiga suubana mushrikiinta oo dhahaya waxaana xalaala ama waxaana xaaraam ah, aadakarayni, labada labka ah oo ratiga iyo dibiga ah miyuu xarama Ilaahay xaaraamtinimeeyey, amil unhayayni, mase labada dhadiga ah oo ah hasha iyo saca? Ama shtamalad Am amase maa kii miya Ilaahay xaaraamtinimeeyey ishtamalad ay kulansatay calayhi korkiisa arxaamul unhayayni, labada dhadig oo kala ah hasha iyo saca, labadaas riximyaalkoodu waxay kulansadeen oo caloosha hasha ku jira ama caloosha saca, ma taasa Alla xarrimay? Am kuntum, mase waxaad ahaydeen, shuhadaa'a, kuwa xaadirahoo goobjoog ah, id waqtigii wasaakumullaahu, Allaah uu inin dardaarmay, bihaadaa, ay bihaada taxriimi, xaaraamayntan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: faman axadkeeba adlamu ka gardarro badan minman qof iftaraa abuurtay calallaahi alle korkiisa kadiban been, fa nasaba ilayhi taxriima maa lam yuxarrimhu, oo Ilaahay u nisbeeyey wax uusan xaaraamtinimayntood, liyudilla annaasa, si uu dadka u lumiyo, biqayri cilmin, oqoon la'aan xaal uu ku sugan yahay na uu Ilaahay ku been abuurana. In Allaaha, Allah, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qoom, addaalimiina, oo gardaran, oo Ilaahay wax uusan xarrimin xaaraam ka dhiga. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynaa gaalada jahligooda. Waxaa la yidhahdaa sabri iyo taqsiim aa lagu samaynaa. Xoolihii oo dhan aa la tira kooba, markaasaa mid mid loo niqaashaa. Sabri iyo taqsiim aa lagu samaynaa. Waxaa la leeyahay xooluhu waa intaan, waxa wax xarrimi karaana waa Alle, sheega midka xaaraamta. Idinkana markaad hadlaydaan waxaa laydinka rabaa cilmi xagga Rabbi ka yimid inaad ku hadashaanna waa laydinka rabaa. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: amaaniyata aswaajin. Amaaniya marka waxaa laga bedelaa xamuulatana laga bedelaa iyo wa farshan. Marka waxaa tiraa wa ansha'a, Ilaah waa abuuray, amaaniyata aswaajin, sideed nuuc. Xooluhu waa sideed, kama bixi karaan. Sideeddaas nuuc wey xooluhu. Marka mid mid a loo niqaasha. Ta marka hore la jamciyo inta suuro ka imaan karta, sabriya la yidhahdo, masale usuuliya, sabri kadibaa haddana la qaybina. Mid walba xukunkiisa sheegaa la leeyahay. Waa kee midka xaaraamta ku soo aroorta? Sheega. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: amaaniyata aswaajin, sideed nuuc ayaa Ilaahay ka abuuray nicmooleyda xaggooda. Min adda'ni, ansha'a, Ilaah waa abuuray, min adda'ni, idihii xaggooda, ithnayni, laba Alla ka abuuray, waa lax iyo wan, labadaasa Alla ka abuuray. Qul waxaad tidhaa nabiga suubanow oo mushrikiinta aad ku tidhaa oo wax xarrimaya: aadakarayni, labada labka ah, labadaas miyuu xarrama Ilaahay xaaraamtinimeeyey, oo ah wankii iyo orgigii? Ma labadaasa Ilaahay xaaraamtinimeeyey? Ilaa Ilaahay idihii wuxuu xaggooda ka abuuray labo, waa wan iyo lax. Wa min almaczi, riyihii xaggoodana Allah wuxuu ka abuuray ithnayni, labo, oo waa orgi iyo ri. Afartaas qul waxaad ku tiraa nabiga suubanow: aadakarayni, labada labkaa, labada labkaa waa wanka iyo orgiga, labadaas miyuu xarrama Ilaahay xaaraamtinimeeyey? Amil unhayayni, mase labada dhadiga ah oo ah laxda iyo rida? Ama shtamalad, amase maa kii miya Ilaahay xaaraamtinimeeyey ishtamalad ay kulansatay calayhi korkiisa arxaamul unhayayni, labada dhadig riximyaalkooda, labada dhadigoo kale ah laxda iyo rida. Nabbi'uunii, ii warrama, bicilmina iigu warrama, idinkoo ka hadla cilmi oo xagga Rabbi ka soo degay ii warrama, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaa oo taxriimka waxaan aad leedihiin waa xaaraam aad run ku sheegaydaan.
Wa min alibili, wa ansha'a, Ilaah wuxuu ka abuuray, min alibili, geeli xaggiisa, ithnayni, labo, oo hal iyo rati, labadaas Alla ka abuuray. Wa min albaqari, lo'dii xaggeedana, ithnayni, laba Alla ka abuurayoo sac iyo dibi labaa laga abuuray. Qul, waxaad tidhaa nabiga subanow, aadakarayni, labada labka ah oo ratiga iyo dibiga ah, miyuu xarama xaaraamtinimeeyey Allah amil unsayayni, mase labada dhadiga ah oo ah hasha iyo saca? Ama shtamalad am amase maa kii miya Ilaahay xaaraamtinimeeyey ishtamalad ay kulansatay calayhi korkiisa arxaamul unsayayni, labada dhadig oo hasha iyo saca ah, labadaas rixim yaalkooda? Am kuntum, mase idinka gaala waxaad ahaydeen, shuhadaa'a, kuwa xaadir oo goobjoog ah, id waqtigii wasaakum allaahu, allaah uu iniin dardaarmay, bihaadaa, ay bihaada taxriimi, xaaraamayntan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, intaas midna marka ma hayaan, waa la ifxaamiyey, nicmoolaydu intay ahaydna waa la dhammaystiray, hal midoo Alla xarimina kuma jiro. Marka Ilaah wuxuu yidhi: faman axadkeebaa adlamu ka gardarro badan minman qof iftaraa abuurtay calallaahi Allah korkiisa kadiban been, fa nasaba ilayhi taxriima maa lam yuxarimhu. Been abuurkaas halkan waa maxay? Waa in Ilaahay qofku u nisbeeyo xaaraamayn shay ayadoon Alla xaaraamtinimayn, oo uu yidhaha shaygaas Allaha xaaraamtinimeeyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: faman axadkeebaa adlamu ka gardarro badan minman qof iftaraa abuurtay calallaahi Allah korkiisa kadiban been, liyudila annaasa, dadka inuu baadiyeeyo daraaddeedna Ilaahay ugu been abuurtay, bikhayri cilmin, xaal oqoon la'aan uu ku sugan yahayna Ilaahay ku been abuurtay. Ina Allaaha Allah laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qoomka, aldaalimiina, gardaran. Dadkaasna waxaa ugu horreeya dadka xaaraamtinimeeya wax Ilaahay xallilay ama xalaaleeya wax Ilaahay xarrimay. Dadkaas yaa ugu horreeya? Waa dadka xarrima wax Ilaahay xalaaleeyey amase xalaaleeya wax Ilaahay xarrimay. Ninkii ugu horreeyey oo arrintaas sameeyeyna Camar ibnu Luxay ayuu ahaa. Camar ibnu Luxay ibni Qamaca, ninkaas isagaa ugu horreeyey oo sawaa'ibta iyo wasiilada iyo waxaas ninkii sameeyey weeye. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalama xadiiska saxiixa ah wuxuu yidhi: naarta dhex bartankeedaan ku arkay asagoo inta mindhiciradii ka soo dhaceen saas ugu wareegaya, maxaa diinka alluu beddelay. Qul, waxaa tidhaa nabiga suubana, laa ajidu, heli maayo, fii maa, diinkii dhexdiisa ka heli maayo, uuxiya ilaya, aniga la ii waxyooday, muxaraman, shay laga xaaraamtinimeeyey, calaa daacimin, qof wax cuna, daacimkaasoo yadcamuhu cunaa, ilaa an yakuuna daalika almuxaramu, shayga la xaaraamtinimeeyey inuu yahay un maahane, maytatan, bakti, ow daman, ama dhiig, dhiiggaasoo masfuuxan la daadiyoo neefka marka la gowraco rubadda ama hunguriga ka soo daata, ow laxma khinsiirin, ama hilib doofaar inuu yahay maahane, fa innahu, doofaarka, rijsun, waa najaas, najaas kastana in la cuna waa xaaraan, ow fisqan, daaca ka bax inuu yahay maahane shaygaas, fisqigaasoo uhilla loogu sawdeeyey likayrillaahi, Ilaahay qayrkiis, bihi fisqiga. Waa neef markii la qalayay Allaah magiciisa magacaan ahayn lagu qalay. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo, ilaa akli shayin mimaa xurrima, waxyaalahan aayaddan lagu sheegay ee la xaaraamtinimeeyey wax ka mid ah cuniddooda qofkii ka maarmi waaya Hayra baaqin, mid gardaran kayrkiis xaal uu yahay, walaa caadin, mid xadgudbaya kayrkiis xaal uu yahay, fa inna rabbaka, Rabbigaa, ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun, oo naxariis badan. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamaa ashyaada Ilaahay abuuree dhulka korkiisa taalla ee dadka banu aadanka ahu damaaciyaan inay cunaan, agsarkeedu waa xalaal. Waxa xaaraamta waa wax yaroo kooban. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul, waxaad tidhaa nabiga subanow, laa ajidu, heli maa, fii maa, diinkii dhexdiisa ka heli maa, uuxiya ilaya, aniga la ii waxyooday, muxaraman, shay laga xaaraamtinimeeyey, calaa daacimin, mid wax cuna, daacimkaasoo yadcamuhu, cuna. Aniga diinta la ii waxyooday dhexdeeda ma ka helayo oo hadda kuma jiro wax qofkii cunaaya laga xaaraamtinimeeyey, marka laga reebo afartan shay ama afartan shay oo aayaddan lagu sheegay. Marka laga reebo ma ka helayo wax laga xaaraamtinimeeyey qof wax cuna, ilaa an yakuuna, inuu noqdo maahane, ey daalika almuxaramu, shaygaas la xaaraamtinimeeyey, maytatan, bakti. Bakti waa la xarimay, Ilaahayaa xarimay. Bakti waxaa la yidhaha xayawaanaadka oo hilibkooda la cuno ayadoon la gowricin hadday iska dhintaan, marka laga reebo malaygaas badda ku jira. Dhammaan inta kale ayadoon la gowricin hadduu naftu ka baxdo baktiya la yidhaha, waa xaaraan. Sidoo kaleeto hadduu gowraco qof gowriciisa aan sharcigu oggolayn, sida gaalka mushrigaa, sida gaalka majuusigaa, sida gaalka calmaaniga ah, laadiiniga, wax diina aan rumaysnayno, mulxidkaa, sida gaalka murtadkaa, kuwaasoo kale waxay gowracaan waa bakti. Sababta gowracooda sharcigu ma ictibaariyo, lama tixgeliyo, kaasaa la yidhaha bakti. Amaa malayga, suuratulmaa'idan ku soo marnay, uxilla lakum saydulbaxri wa tacaamu, xalaal wey. Isagoo nool haddaad soo qabato iyo isagoo meyda baddu hadday soo tufto, labadaba xalaal wey. Marka baktigaas un maahane wax kale ma helayo. Ow daman masfuuxan, ama dhiigga la daadiyey. Masfuuxa waxaa loola jeedaa neefka marka la gowraco hunguriga dhiigga ka soo boodaya, kaas weeye. Waa bakti doofaarkoo kalea, waa xaaraan, waa najaas. Ma bannaana inta weel loo dhigo in hadhow qof la siiyo oo la yidhaha waa lagu daweyna. In Allaha lam yajcal shifaa'akum fii maa xarama calaykum, siduu yidhi Cabdullaahi bn Mascuud, shay Ilaahay idinka xarimay Ilaahay dawo inima gelin, bakti weeye, dawana lagama raadiyo. Shayga saddexaad, aw laxma khinsiirin, doofaarka hilibkiisa maahane, waa xaaraam, Ilaahaya xarimay. Fa innahu, doofaarka u celi, khinsiirka, rijsun, waa najaas. Najaas hadduu yahayna waxaa ka laazima waa xaaraan in la cuno, oo najaasoo dhan hadda inaad taabataba lama ogola, saad u cuneen. Waxaa ka laazima najaasnimada xaaraamnima ka dhalanaya, ma bannaana in la cuno. Aw fisqan, daaca ka bax inuu yahay maa. Xoola markii la qalayey qofkii qalayaa daacada Alle ka baxay. Ilaahay wuxuu amray magaca Alle in lagu qalo, asaguna magacii Alle magacan ahaynuu ku qalay oo ku gowracay. Aw fisqan, daaca ka bax maahane, fisqigaasoo uhilla loogu sawdeeyey oo lagu magacaabay markii la qalayay liqayrillaahi, Ilahay qayrkiis, bihi fisqiga. Afartaas wax aan ahayn oo la xaaraamtinimeeyey oo qof cunaaya laga xarimay ma ka helaayo diinta la ii waxyooday. Saas dadkaaga u sheegaa Ilaahay ku yidhi nabiga sala Allahu calay wasalam. Markaas Maka la joogo kadib waxyaalo kalaa Ilaahay xarimay oo nabiga loo soo waxyooday, ila aayaddan waa makiya. Waxaana ka mid ah kullu dii naabin min asibaaci wa kullu dii mikhlabin min adayr. Dugaagga, bahallada duurjoogtaa, wax kastoo mici leh oo dadka kula collaytama, ama shimbir kasta oo ciddi leh oo ciddidaas ku ugaarta, waa xaaraam.
Nabigaana yidhi sala allahu calayh wasalam: kullu dii naabin min asibaaci fa aklu xaraam. Xadiis saxiix Muslimka. Xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu ku daray: wa kullu dii mikhlabin min adayri, asna waa xaaraam. Shimbir kasta sida gallayrka, guduriga, gorgorka, kulli waa xaaraam wey, in la cuna ma bannaana. Waxaa kaleeto oo ayaguna xaaraam ah oo daabit iyo qaacido qofku ka dhiganayaa wax alla wixii najaasa, ayadana waa loo waxyooday nabiga sala allahu calayh wasalam inay xaaraamtoo nabiga waa uu ka reebay dadka. Nahaa rasuululahi sala allahu calayh wasalam can iljallaalati wa albaaniha. Xadiiska Tirmidi, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi rasuulka wuxuu reebay sala allahu calayh wasalam xoolaha saxarada cuna, tuulada meelaha aan suuliyaalka lahayn oo dadku meelaha bannaanka ku saxaroodaan, xoolaha saxaradaas cunaa hilibkooda iyo caanahooda labaduba waa xaaraam. Dhammaan wixii bakti cuna waa qaacido iyo daabit, xaaraan weeye hilibkoodii caanahooduba. Waana diintii nabiga loo waxyooday ka mid. Daabidka oo xaaraamta lagu garto waxaa ka mid oo nabiga loo waxyooday wax alla wixii khabiis ah ee Carabta waqtiga barwaaqada ay u arkaan shay xun inuu yahay ee aan naftu waqtigaysan hayno baahida daranu jirin, khabiiska asna waa la xarimay. Oo suuraddan suuradda ku xigto Acraaf ay noogu imaanaydaa: wa yuxillu lahum adayibaati wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is. Nabiga sala allahu calay wasalam sifaadda lala soo diraa waxaa ka mid ah inuu ummadda u xalaaleeyo dayibaadka, waxyaalaha khabiiska ahna uu ka xarimo. Toobaakada ka mid ah, qaadka ka mid ah. Gaalada kafarada ah qaadka waxay u arkaan shay khabiis oo dhib badan oo ummadda dhibaya. Waa waxa ama jirka caafimaadka dhibaya ama caqliga dhibaya la yidhaha khabiiska. Waddamada sidaas darteeda gaalada waaweynoo xoogga leh waddankooda qaad lama gey karo. Maraykanaan la gey karin, Ingiriisaan la gey karin, laakiin Soomaaliya la keeni karaa. Ma ogtiin? Saas ma la socotaan? Gaaladu waxay leedahay khabiis weeye, waa dhibaya ummaddayada, mana loo keeni karo, mamnuuc wey, waa khabiis. Gaal iyo muslim isla ogolyi inuu khabiis, soo ma jeedid? Marka waa la xarimo, iyadana waa daabit kaleeto oo aad ku garan karto waxyaalaha la xarimay. Waxyaalaha la xarimay daabidka lagu garto waxaa ka mid ah shaygii lagu yidhaha ma dili kartid, waa xaaraan inaad cunto. Saad u dile noolihii lagu yidhaha xaaraan wey inaad disha, saad u cunay haddaadan dili karin? Macnaheedu waxa wey inaad cuntaa waa xaaraan. Nabigana sala allahu calayhi wasalam xadiiska Abi Daawuudka, Cabdillaahi bn Cabbaas wuxuu yidhi: nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama can qatli arbacin min addawaabi. Afar oo noolaha ka mid ah nabiga wuxuu diiday sala allahu calay wasalam in la dilo. Maxaa ka mid a? Annamla, quraanjada, wanaxla, shinnida malabka samayda, walhudhud, walhudhudi, hudhudka shimbirka la yidhaah, iyo wasuradi, shimbirka suradka la yidhaah. Xadiiska Abu Daawuuda wariyey. Dawaabidda lagu garto iyo dariiqada xaaraamta lagu garto waxaa ka mid ah shaygii lagu amroo lagu yidhaha meeshaad ku aragto dil, ma bannaano in la cuno, sababtoo ah shay xalaala ummadda nacfi u leh ee waxay noqon lahayd israaf, idaacatulmaal, in la iska laayo. Marka haddii sharcigu yidhaha ha la dilo meeshii lagu arko, macnaheeda lama cuni karo weeye, oo ma ahan shay dayib ah. Waxaana halkaas soo gelaya xadiidka saxiixa ah ee nabiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi: shan xayawaanka ka mid ah meel alla meeshaad ku aragtaan ku dila. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Shan meel alla meeshaad ku aragtaan ku dila. Khamsun min addawaabi kulluhunna fawaasiq. Shan oo daabadaha ka mid ah dhammaan waa faasiqiin. Yuqtalna fi lxilli waalxaram, xilliga iyo xaramka meeshii la arkaa lagu dilaa. Shantaas maxay kale yihiin? Alquraabi, tukaha, waalxida'ati, dafada, waalcaqrabi, haraanka, waalfa'rati, jiirka ama dooliga, Walkalbi alcaquuri, eyga dadcunka ah. Marka meel alla meeshii lagu arkaa lagu dila. Marka kuwaasna dibaa nabiga loogu waxyooday. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo, u baahdo, ka maarmi waaya, ey ilaa akli shayin mimaa xurima, wixii la xaaraamtinimeeyey wax ka mida inuu cuno qofkii loo dhibaato geliyo, hayra baaqin, mid gar daran qayrkiis xaaluya. Hayra baaqin laba macnaa lagu fasiraa. Baaqi waxaa la idhaha qofka fallaagada ah oo imaamka muslimiinta la dagaalama, hayra baaqin calaa imaami, kaas uma bannaana inuu baktiga cuno. Amase hayra baaqin calaa mudarin aakhara, naftiya hayda, baktiyaana meeshaan yaal, baktiguna waa wax yar, qof kaleeto asna naftu haydaa baktigan haysta, markaasuu ka xoogaa si uu nafta ugu ceshado, kaas waa ka xaaraan. Ma bannaana in aad qof haddii naftu ku dhibaydo qof kaloo naftu dhibaydo wax yaruu haysta aad ka xoogta, maya. Marka kayra baaqi labadaas lagu fasira. Walaa caadin, mid xadgudbaya qayrkiis xaalu yahay. Xadgudubkana waxa weeye ay kayra mutajaawisin qadra daruura, addaruuratu tuqadaru biqadariha. Dii shay xaaraam ah naftu kuu qabato, ka dhargi maydid, shiilo maydid, ood kaca maydid, ee nafta intaad ku ceshataad ka cune. Hadday marka qofku ka maarmi waayo, falaa isma caleyh, wax dembiya korkiisa ma ah. Maxaa yeelay fa ina rabbaka, Rabbigaa, ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun, oo naxariis badan. Wa cala aladiina, dadkii korkooda haaduu yahuudoobay, xaramnaa, waxaan ka xaaraamtinimaynuu Ilaah yidhi, kulla dii dufurin, ciddi mid u saaxiiba dhammaantiis, sida goroyadii geelii oo kale. Wa min albaqari, lo'da xaggeeda iyo walqanami, ariga xaggiisana, xaramnaa, waxaan ka xaaraamtinimaynay, calayhim, Yahuudda korkooda, shuxuumahumaa, baruurtooda, ilaa maa, baruurtii maahane, xamalad ay qaaday, duhuuruhumaa, ariga iyo lo'da dhabaryaalkooda baruurta ku taalla maahane, awil xawaayaa, mindhicirada maahane, aw maa, baruurtii maahane, ikhtalada, ku darsamay, bicadmin, laf, sida barida oo kale iyo sararaha oo kale, iyo taas lagama xaaraamtinimay. Daalika, taxriimkaas oo Yahuudda laga xaaraamtinimeeyey wax alla wixii ciddi leh iyo baruurta ariga iyo lo'da, daalika, taxriimkaas aan jazaynaahum, ku abaalmarinu Ilaahay yidhi, bibaqyihim, bisababi baqyihim, gardarradooda sababteedaanna ugu abaalmarin, oo ay baqyigay sameeyeenoo ahaa min qatlihim alambiyaa'a wa saddihim can sabiili illaah wa akhdihim alribaa wa istixlaalihim amwaal annaasi bilbaatil. Wa innaa annagu la saadiquuna, kuwa run sheegayo Ilaahay yidhi aanna. Wa innaa annagu la saadiquuna, kuwa run sheegayaanna. Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegaa Yahuudda baqiyay sameeyeen. Baqigaas afar shaya ka mid ahaa: ambiye allay dileen, dadkii mu'miniintaayan xaqiyay ka hor istaageen, waxay cuneen ribadii Alla ka xarrimay, dadka hantidoodiina xeeladay u isticmaaleenoo waa xalaashadeen, ilaa ay yidhaahdeen xataa dadkaas kale xoolahoodu waa noo xalaal. Arrimahaas ay sameeyeenoo afartaas sababteed Ilaahay wuxuu ku ciqaabay waxyaalo xalaal ahaa oo horay xalaal u ahaa iyaga inuu ka xarrimay. Waxaa ugu horreeya wax alla wixii cagta cag kooban leh oo cagtoodu fara kala baxa aysan lahayn, sida geela oo kale iyo goroyada oo kale, iyo cag koobaabanoo markay soo dhammaanayda laba u kala leexata wey, waa laga xarrimay. Ariga iyo lo'dana baruurta laba sheeyaa laga xarrimay: xayrta keliyaha iyo baruurta ku gahaaran caloosha, labadaasaa laga xarrimay. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: wa cala aladiina, kuwii korkooda, haaduu yahuudoobay, xaramnaa, waxaan ka xaaraamtinimaynay, kulla dii dufurin, mid ciddi u saaxiiba dhammaantiis, wax kastoo cagtu koobaaban tahay oo kadib ciddi yeesha, sida geela iyo goroyada aad leedahay.
iyo shimbiraha nuucaas cagtoodu ay tahay. Waa wax kastoo cagtoodu aysan fara kala baxa lahayn ee koobaabinta noqoto kadib ay cidiyo yar leedahoo kala leexda, waan ka xarimnay. Wa min albaqari, looda xaggeeda, walqanami, ariga xaggiisana, xaramnaa calayhim, waxaan ka xaaraamtinimaynay shuxuumahumaa, baruurtooda. Baruurtaas waxaa loola jeedaa athuruub. Sarbigu waa xayrta oo khafiifka ah oo calooshoo dhan ku gahaaran oo ku daboolan. Sarbigaas waa ka xarimnay. Sidoo kaleeto waxaa laga xarimay xayrta oo keliyaha, shaxmulkulya, shaxmulkula, shaxmulkula, ayadana waa laga xarimay. Labadaasaa laga xarimay. Saas darteeda baruurihii kale waa loo fasaxay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa min albaqari, lo'da xaggeeda, walqanami, ariga xaggiisa, xaramnaa calayhim, waxaan ka xaaraamtinimaynay shuxuumahumaa, baruurtooda, ilaa maa, baruurtii maahane, xamalad ay qaaday duhuuruhumaa, lo'da iyo ariga dhabaryaalkooda baruurta saaran, awil xawaayaa, mindhicirada laftirkooda maahane, oo mindhicirada neefku markuu ladan yahay waaba baruur, aw maa kii maahane ikhtalada ku darsamay bicadmin, baruurta lafta ay ku dhex jirto, sida sararaha oo kale baruurta saaran, sida baridii oo kale, kuwaasoo dhan waan u xalaalayn. Daalika taxriimkaas oo laga xaaraamtinimeeyey kulla dii dufurin iyo baruurtan ariga iyo lo'da qaar ka mid ah, daalika taxriimkaas aan jazaynaahum ku abaalmarinay bibaqyihim, bisababi baqyihim, gardarro ay sameeyeen sababteed, oo Imaamulbaqawi uu yidhi ay bidulmihim min qatlihim alambiyaa'a wa sadihim can sabiili illaah wa akhdihim alriba wa istixlaalihim amwaal annaasi bilbaatil. Afartaas weeyuu yidhi: ambiyada alloy dili jireen, dadkay xaqa ka hor istaagi jireen, ribada oo ay qaateen, iyo dadka hantidoodii ay xalaashadeen oy xeelad u samaysteen. Ilaah wuxuu yidhi: wa innaa annagu la saadiquuna, kuwa run sheegayaan nahay, oo arrintaas aan sheegayno oon leenahay annagaa ka xarimnay, waxaana uga xarimnay dembi ay galeen, arrintaasaa run ah ee arrintu maahan sida Yahuuddu sheegaydo. Yahuudda iyagoo ceebtooda qarina waxay leeyihiin arrimahan aabbaheen Nabiyullaahi Yacquub aan naftiisa ka xarimay, saasaan annagu iskaga ilaalayna. Mana ahane ayagaa dembi galeen, markaasaa Ilaahay ka xarimay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: fa in kadabuuka, hadday ku beeniyaan nabiga suubanow, faqul, waxaad ku tiraa: rabbukum, Rabbigiin, duu raxmatin, naxariis mid u saaxiiba weeye, raxmadaasoo waasicatin ballaaran, walaa yuraddu, mana laga celiyo, ba'suhu, Ilaahay cadaabkiisa, canilqowmi, qoomka, almujrimiina, dembiilayaalka. Hadday ku beeniyaan waxaad tidhaa horta Alle waa mid naxariis ballaaran, ha quusanina, toobad keena. Tan kalena waxaad ku xisaabtantaan haddaad toobad keeni weydaan, Ilaahay cadaabkiisa cid ka celi kartaa ma jiro qof mujrim ah. Waa tarkiib iyo tarhiib isla socda. Dhinacna waa laga rajo gelinaa si ay u soo toobad keenaan, dhinacna waa la cabsi gelinaa si ay xumaanta uga joogaan. Fa in kadabuuka, hadday ku beeniyaan nabiga suubanow, faqul, waxaad ku tiraa: rabbukum, Rabbigiin, duu raxmatin, waa mid naxariis u saaxiiba, raxmada waasicatin ballaaran, oo dembi kastoo qofku galay hadduu toobad keena Alla waa ka aqbala. Ha quusan, naxariista Alle ha ka quusan. Walaa yuraddu, lama se celiyo, ba'suhu, Ilaahay cadaabkiisa, canilqowmi, qoomka almujrimiina, dembiilayaalka ah, oo haddaad toobad keeni weydaan raxmadda Ilaahay shaqo kuma lihida, cadaabka Alle wax idinka xigsanaya ma leh. Sayaquulu ladiina, kuwii waxay dhihi doonaan, ashrakuu, shariig yeeleen, low shaa Allaahu, Allah hadduu dooni lahaa, cadama ishraakina wa cadama taxriimina, inaanaan u shariig yeelin, inaanaan wixii Alla xalaaleeyey xaaraan ka dhigin, Allah hadduu dooni lahaa wuusan doonine, maa ashragnaa, ma aanaan shariig yeelneen, walaa aabbaa'unaa, aabbayaalkeenna ma shariig yeeleen.
Walaa xaramnaa, mana aanaan xaaraamtinimayneen, min shayin shayna. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: kadaalika, beenintaasoo kaley, kadaba beeniyeen, aladiina dadkii min qablihim ayaga hortood ku sugnaadeen, xataa daaquu, ilaa ay dhadhamiyeen, ba'sanaa, cadaabkeennii. Qul, waxaad ku tiraa nabiga suubanow: hal cindakum, agtiinna ma ku sugnaaday, min cilmin, wax oqoon ah, in Ilaahay raalli ka yahay waxaad ku sugan tihiin, oo fa tukhrijuuhu lanaa, aad noo soo bixidaan? In tattabicuuna, maa tattabicuuna, gaala raaci maydaan, ila danna, mala maahane. Wa in antum, idinkana ma tihidiin, ilaa takhrusuuna, inaad wax qiyaasaydaan maahane. Qul, waxaad ku tiraa nabiga suubanaa: falilaahi, Allah keligiisay, alxujatu, xujada u sugnaatay, xujada albaaliqatu ee dhammayska tiranoo taamka ah. Falow shaa'a Allah, hadduu dooni lahaa, lahadaakum, waa inin hanuuni lahaa, ajmaciina, dhammaantiin. Quldhe suubane: haluma, la kaalaya, shuhadaa'akum, markhaatiyaalkiinna, alladiina, markhaatiyaalkii la kaalaya, yashhaduuna, ka markhaati kaca, anna allaaha, Allah, xarama, inuu xaaraamtinimeeyey, haadaa, waxa aad idinku xaaraamtinimaydeen. Fa in shahiduu, hadday ka markhaati kacaan kuwa ay keensadaan, falaa tashhad, nabiga suubanow, ha ka markhaati kicin, macahum, la jirkooda. Oo hadday been ku dhiiradaan oo Ilaahay ka been sheegaan, ha dhihin dadkii oo dham hadduu saas yidhi dhinac ka raac dadkaaga, ha dhihinoo ha raacin. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina, dadkii rabitaanadooda, kadabuu, beeniyeen, biaayaatina, aayaadkeenna. Waaladiina, dadkiina ha raacin, laa yu'minuuna, aan rumaysnayn, bilaakhirati, aakhirada, wahum, ayaguna, birabbihim, Rabbigood, yacdiluuna, u shariig yeela. Munaadaro ayaa Rabbulcaalamiin halkaa noogu sheegaya subxaanahu wa tacaala, iyo shubho iyo dood gaaladu ay ku dhegeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: sayaquulu aladiina, kuwii waxay dhihi doonaan, ashrakuu, shariig yeeleen, low shaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa. Lowda jawaabkeedaa laga qaata mafcuulka shaa'a, ilaa inta badan waa maxduuf Qur'aanka. Marka lowda jawaabkeedaa laga soo qaataa. Low shaa Allaahu, Allah hadduu dooni lahaa, cadama ishraakina wa cadama taxriimina, inaanaan Ilaahay u shariig yeelin, inaanaan xaaraamtinimayn waxyaalahan xoolaha oon xaaraamtinimaynay. Hadduu sidaas Alla dooni lahaa, maa ashragnaa, uma aanaan shariig yeelneen, walaa aabbaa'una, aabbayaalkeenna ma shariig yeeleen, walaa xaramnaa, mana aanaan xaaraamtinimayneen, min shayin shayn. Waxay leeyihiin waxyaalahan aan xaaraamtinimaynay iyo shirkigan aan samaynayno haddaan Allaah dooni lahayn ma aanaan samayneen. Marka Ilaahay wuxuu sheegaa sidaas inay tahay beenin xaqa la beenina, oo ummadihii ka horreeyaa sidaan sameeyey, xaqana waa beeniyey. Ilaah wuxuu yidhi: kadaalika, beenintaas oo kale oo ay ku hadlayaan, kadaba, waxaa beeniyeen, aladiina, dadkii, min qablihim, ayagoo hortood ku sugnaayeen. Marka beenina Ilaahay ku tilmaamay waxaan ay ku hadlayaan oo ah Allah hadduusan doonin inaan shirki ku dhacno iyo inaan waxaan xaaraamtinimayno, ma ku dhacnayn shirkiga, mana xaaraamtinimayneen. Ilahay wuxuu leeyahay waa siday u beeniyeen dadkii ka horreeyey, xataa daaquu, ilaa ummadihii hore dhadhamiyeen, ba'sana, cadaabkeenni. Wuxuu Ilaahay tilmaamaa waxaan ay ku hadlayaan gaalo ka horreydaa ku hadashay, Ilaahayna waa ku cadaabay. Marka waa xaq beenin, waana dalaal cadaab lagu mudan karo. Waxaa marka su'aal ah, waxa gaaladu ay samaynayaan oo shirkiga ah Ilaahay miyaa doonay? Haah, Ilaahaa doonay. Isla suuraddaanaan ku soo qaadan: walow shaa Allahu maa ashrakuu wamaa jacalnaaka calayhim xafiida. Haa, Alle hadduu dooni lahaa inaysan shirki ku dhicin, ma ku dhicin. Oo hadda intaas way intay sheegeen, maxaa loo leeyahay waa beenin? Dadkii sameeyena waa la cadaabay, xaal Ilaahay u leeyahy. Waxay yidhahdeen culummada muslimiinta, ma ahan waxa lagu inkirayo iyo beenintu ma ahan low shaa Allahu ma ashragnaa kaliya, ma walaa xaramna, ee waxa lagu beeninayo beeninta ah Waa waxa ay ka laasiminayaan mashiicada Alle. Waxay leeyihiin inaan shirkiga ku dhacno, inaan xaaraamtinimayno wax Alla xalaaleeyey, Allaa doonay, raalliyuuna ka yahay. Raalli ahaanshahaasaa lagu diida. Allaa na amrayay leeyihin. Markuu doonay Allaa na amray leeyihin. Suuratul Acraafayna noogu imaaneen inay leeyihiin Allaa na amray. Suuratul Acraaf ay noogu imaaneen: waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayhaa aabba'ana wallaahu amaranaa biha. Qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa'i ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Marka waxa lagu inkiraa oo la leeyahay waa beenin, cadaab Allahna lagu mudanaa, waxay tahay waxa Alla qadaray Alle raalliyuu noogay. Raalli ahaanshaha ay ka laasiminayaan waa ee wax kastoo dhaca in Alla doonay waa xaqiiqo. Wax kastoo gaal wuxuu samaynaa gaalnimada, macaasida, iyo muuminku wuxuu samaynaa iimaanka iyo daacada, kulli Allah doonay inay dhacaan. Koonkan kama dhici karo waxaan Alla doonin. Alla keligiisaa koonka maamula, wuxuusan isagu doonin maba ka dhici karo. Laakiin waxna waa amray, waxna waa diiday. Waxaas dhacay wixii uu amray asagaa doonay, raallina waa ka yihi. Wixii dhacaya oo asagu diidayna raalli kama ahan, laakiin Alla waa qadaray. Marka waxa lagu inkiraa waa saas. Sayaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin ashrakuu shariig yeeleen, low shaa Allaahu, Allah hadduu dooni lahaa, ey cadama ishraakina wa cadama taxriimina, inaanaan shariig yeelin oo aanaan xaaraan ka dhigin wixii Alla xallilay. Alla hadduu dooni lahaa maa ashragnaa, ma aanaan shariig yeelneen, walaa aabbaa'unaa, aabbayaalkeenna ma shariig yeeleen, walaa xaramnaa, mana aanaan xaaraamtinimayneen, min shayin waxba. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: kadaalika, beenintaas oo ay xaqa beeniyeen ayay kadaba beeniyeen, beenintaasoo kale ay kadaba beeniyeen aladiina dadkii min qablihim ayaga hortood ku sugnaadeen, xataa daaquu, ilaa ay dhadhamiyeen, ba'sana, cadaabkeennii. Qul waxaad ku tiraa nabiga subanow, hal cindakum, agtiinna ma ku sugnaaday, min cilmi, cilmi waxaas aad samaynaydaan oo Alla doonay inuu Alle raalli ka yahay, daliil ma keeni kartaan? Cilmi ma haydaan oo fa tukhrijuuhu lanaa, aad noo soo bixidaan cilmigaas? Kitaab Alla soo dejiyey ma ka keeni kartaan? Maya, ma haydaan. Sidaas maadaama uu doonay, waxaan malaynaynaa inuu raalli ka yahay. Saas wey waxaad ku socotaan. Ilaah wuxuu yidhi: in tattabicuuna maa tattabicuuna, raaci maydaan, ila danna, mala maahan. Oo waxay leedahay waxaan maadaama uu qadaray raalliyuu ka yahay. Wa in antum idinkama tihidiin ilaa taqrusuuna, inaad wax qiyaasaydaan maahane. Qul waxaad ku tiraa nabiga suubano, falilaahi, Alla keligiisay, alxujatu, xuja u sugnaatay, xujada albaaliqatu oo dhammayska tiran, calaa khalqi, khalqigiisa Ilaahaa gar ku leh ee ayagu gar kuma leh oo ma dhihi karaan asagaa doonay, hadduu doonayna raalliyu ka yihi. Ayagu xujo ma haystaan, garna ku heli mayaan, laakiin Allah xujo iyo gar ku leh addoommadiisa oo xujadana kula oogay bilkitaabi waalrasuuli waalbayaani waalcaqli waalfitrati saliima. Bilkitaabi waalrasuuli waalbayaani waalcaqli asaxiixi waalfitrati saliima. Waa ku oogay kitaabu u soo dejiye kala caddaynaa xalaal iyo xaaraam, rasuulu u soo diray, rasuulkiyaa bayaaniyey kitaabkii, caqli saxiixa oo hadduusan jiranayn kitaabka fahmi karaa Ilaahay siiyey, fitrada iyo dareenka Ilaahay addoonka ku abuurayna xaqay waafaqsan tahay haddaan la bedelin. Marka Ilaahay baa addoommada xujo dhammaystiran ku leh ee ayagu xujo Ilaahay kuma leh. Falow shaaa Allah, hadduu dooni lahaa, lahadaakum, waa idin hanuuni lahaa, ajmaciina, dhammaantiin. Qul waxaad tidhaa nabiga suubanow, haluma la kaalaya shuhadaakum, markhaatiyaalkiinna, aladiina markhaatiyaalka yashhaduuna ka markhaati kaca anna Allaaha, Allah, xarama inuu xaaraamtinimeeyey haadaa waxa aad xaaraamtinimaydeen. Markhaatiyaal u keensada, keena oo ka markhaati kaca waxaan aad xarimteen in Alla xarimay. Fa in shahiduu, hadday ka markhaati kacaan. Fiiri, waxaa lagu kala gartaa xaq iyo baatil waa daliilka. Daliil keensadaa la yidhi markii hore, haddana waxaa la yidhi bal markhaati keena. Markhaatiga la keena laba mid yahay: Inuu daliil xagga Rabbi ka yimid ku hadlo, xaqii waafaqo, hadda taas waaba la raaca. Iyo inuu af daloolo iska taago, baadilka u markhaati kaco, baadilka la raaci maa ummadoo dham hadday isku raacdo. Masaladaas waa inaad fahantaa. Hadhow waxaa dhacda in lagu yidhaah, haye mays haynahay, dadkaana weydiinayna, war sidaan miya mase waa sidaan? Waa dad iska caama, baadilkiiyay wada raaceen. Waxay dhahen, waya waa sidaas, weligay saasaan arki jiray. Haye, soo raac ummadaada. Maya, maya, xaqiya de maaha. Wadar iyo waaxid yaa waalan? Qof keligiis iyo ummadda inta kale yaa waalan? Waaxidkaa waalan. Sidaas diintu kuma socoto. Diintu waxay ku socotaa xujo xagga Rabbi ka timid. Haddii qofku la yimaadana waa la raacaa, hadduu xaqa khilaafana ummadoo dham hadday dhinac marto lama raaco. Xaqa looma codeeyo, dhinaca loo badan yahay lama yidhaah. Dimuqraadiyad maahan meeshu. Waxay tahay markhaatiyaalka iyo dadka wax la weydiiyaa hadday xaqa raacaan, xaqa la raaca oo ay daliil keenaan. Hadday laakiin dhinac lagaaga bato, xaaraan wey inaad raacdo. Qur-aanku siduu hadla fiiri. Ilaa nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam, qul waxaad ku tiraa suubani, haluma la kaalayo keensada shuhadaa'akum markhaatiyaalkiinna, aladiina markhaatiyaalka yashhaduuna ka markhaati kacaa anna allaaha Allah xarama inuu xaaraamtinimeeyey haadaa waxaan aad xaaraamtinimaydeen. Fa in shahiduu dadka ay keenaan hadday ka markhaati kacaan oo wixii aan Alla xarimin oo gaala ku been abuuratay ay yidhahdaan Allah xarimay, hadday iska yidhaahdaan, falaa tashhad macahum, la jirkooda ha ka markhaati kicin, ha ku raacin. Waa lagaa badan yahay, dadka ha u raacin. Waa rabitaan ku hadla qofka hadduusan daliil keenin, wax uu naftiisa la fiicanu ku hadla. Ilaah wuxuu yidhi, walaa tattabic ha raacin ahwaa'a aladiina dadkii rabitaanadooda kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkayaga. Gaalada sharci markay degsanayaan, sharciga waa la soo qoraa. Marka la soo qoro oo xildhibaanadu soo qoraan, aa shacabka loo bandhiga. Haye, sharcigaas ma qaadanaa mase waa diidna? Shacabku hadday u bataan ha la qaato, waa xalaala la leeyahy, waa la qaadaa. Hadday u bataan yaanaan qaadana, waa la tuura. Sidaas waa dariiq gaalo, sidaas waa dariiq gaalo. Muslin hadduu qofku yahay, Allah wax xalila, Allahna wax xarima. Qofkii daliil keena Allah wax ku xalilay waa la raaca keligiis hadduu yahay. Qofkaan daliil haynayn rabitaan ka hadlaa na ma la raacayo. Qur-aanku qaabkaas u hadla. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waladiina dadkii ha raacin laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhirada, wahum ayaguna birabbihim rabbigood yacdiluuna u shariig yeela oo rabbigooday cid kale tala simayaan. Halkay kala simayaan? Aayadahan waxay ka hadlayaan, waxaa koow soo gelaya Rabbi asagaa iskale xaq u leh inuu sharci dejiyo, wax xalaaleeyo, waxna xaaraam ka dhigo, ilaa asagaa abuurtay. Dad marka aaminsan banu aadan kale inuu wax xalaalayn karo waxna xarimi karo, kuwaas ha raacin, jidkoodu waa baadiye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.